Waryaada, toddoba qof oo Hartiya diyaaradda raacaya: Yaasiin Haliyey, Darawiish Hawd, Cadnaan Model, Sharma Boy, intaba dacwad baa lagu furaya, wayna baxayaan. See dareemaysaan marka? Ay, aniga 1000 qof baa u dhigmaadee. Ani haddii saa la ii taabto, toddoba qof baa i raacaysa. Seven people, they gonna follow me, brother. They gonna follow because they aniga maalin la naxsan yahay la ima dhalin, brother. Maalin la faraxsan yahay la dhalay, maba naxaba. Toddoba qof baa ani i raaci: Cadnaan Model, Yaasin Haliyey, Darwiish Hawd, dhammaan idinkana dacwad baa laydinku wada furayaa. Diyaaraddaad raacaysaan, aabbo, diyaaraddaad si toosa u raacaysaan. Teeda kaleete, communityga Minnesota ii soo haray. Communityga Minnesota ugu weyn Ogaadeen baa iskale, Ogaadeen baa leh. Xalfadaha ugu waaweyn Minnesota Ogaadeen baa leh. Ahay, Ogaadeen baa iskale wallahi.
Adkaatay xaaladdu, meel xun bay gaadhay, xaaladdu meel xun bay gaadhay. Xalay waxaan daawanayay CK oo durbaba labadan reer ee ishaya, Majeerteen iyo Ogaadeen, Team Kazow iyo Team Wasowgan isku dhacay ishaya. CK oo durba beesha Harti la saftay ayaa dhegeysanayay. CK oo aan soo qaadan magaca Xuseen Oji oo waxaan dhegeysanayay nin waxaa jira baraha bulshada dhex fadhiya oo 24 saac qabiilada caaya, oo xataa qabiilkii uu isku dhiibay, qabiilada yaryar ee uu isku dhiibay ee laleeyahay yani waa qabiilada laga tunjilicsan yahay, la tunjilicsado, ee uu isku dhiibay, xataa qabiilku isku dhiibay buu xataa cayaa buu yidhi oo ka badbaadi waayey. Dhalinyarta kale ee Soomaaliyeed wuxuu yidhi dalka Maraykanka isdhuub bay ku joogaan, isdhuub ayay ku joogaan. Kolley waxaan u malaynayaa odayga Xuseen Oji ah muuqaalkiibuu daawaday, muuqaalkii ayaa loo sheergareeyey, taasaa keentay marka in yacni uu xalay uu soo jawaabo, xalay in uu soo jawaabo taasaa keentay. Yacni xaaladdu way kululaatay. Xaaladdu sida hadalka CK aan ka dhadhansanayay xalay aan ka dhadhansaday, dacwad, abaabul dacwadeed baa jiro oo yacni ka dhan ah Xuseen Oji. Yacni qolyo koox waxaa jirta ka shaqaynaysa oo maleegaysa dacwad ka dhana Xuseen Oji. Kooxdaasi waxay isku xidhan tahay min Jarmalka ilaa Maraykanka. Xuseen Oji Jarmalka siduu ku yimid, magacuu isku dhiibay, baasaboorkiisii Maraykanka maanta markuu galay, gabadha Dhulbahantee Hartiya uu la nool yahay, xaalkii oo dhan baa la wadaa. Qolyo kale oo wax turjuma iyagu waxay ku mashquulsan yihiin muuqaaladii sanadaha dhan uu qaylinayey intuu Maraykanka u imaaday, TikTok uu ka dhex qaylinayey, iyo qabiiladii uu caayayey iyo dadkii uu qalbida ka karbaashayey. Qolyana wixii bay turjumayaan, owdhiyihii maqalkii bay turjumayaan, oy u gudbinayaan qolyihii, waxay u gudbinayaan IOM ta iyo laanta socdaalka immigrationka dalka Maraykanka. Yacni durbo waa la fasiraya, waxaa laleeyahay ninkani qabiilada yaryar uu isku dhiibay ma aha qabiilada waaweyn, 4.5-ka, afartaa qabiil mid ka midoo weyn buu kasoo jeedaa. Waa nin Daarooda, Ogaadeena, ilaa Kenyay degaan. Yacni qabiilkan uu sheeganayo wuxuu doonayaa inuu baasaboor aqbalaad in lagu aqbala ayuu doonaya. Dacwadaa marka tiim ka shaqaynaya ayaa jira, yacni ha lays ogaado. Xuseen Oji reerkiisa waxaan u sheegayaa barnaamijkaasaa socda. Sida aan ka dhadhansaday hadalka CK, CK hadalkiisa waxaan ka dhadhansaday dacwad ka dhana Xuseen Oji inay jirto, Xuseen Oji dacwad ka dhana inay jirto. Warnimo yahowow, waxaa la yidhi gamco geel jire hoos baa loo maydhaa, gamco geel jire hoos baa loo maydhaa. Gamcaha geeljiraha way habeed badan yihiinoo habeedu dee waa geela habeediisa, hoos baa marka loo maydhaa. Marka yacni labada reer waa laba reer oo tol ah. Barnaamijkan Team Kazow iyo Team Wasow ha la galo. Anug Wazow baan moodayey, ninii ag fadhiya aarka channel baa wuxuu yidhi Team Wasow baa la dhaaba. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. War tiimku magac qalaada. Marka yacni barnaamijkan ha la galo, dacwo la isku furo, waayo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan barnaamijkan yacni waa mara dunteedoo la siibay. Haddii maanta Xuseen Oji dacwo laga gudbiyo, sida uu sheegay, way ballaaranaysaa. Sharma Boy iyo Cadnaan Model iyo meelo fara badan dabada la gelaysaa. Ilaa yacni wuxuu yidhi ilaa imaamkaa dabada la is haystaaye, yacni meel fog bay tegaysaa. Barnaamijkan ha laga hortago sida ugu degdeg badan, barnaamijkan ha laga hortago. Yacni marka dadkan dacwada ka dhanka Xuseen Oji wado, waxaa leeya nima yahu joojiya ninkan, si kale ha loola hadlo, waayo qabiil la caayo Iyo cay isagu uguma horreynin. Rag ka xun baa jira, rag ka xun. Mid Isaaq oo asagu aan hadalka kala joojinin, reer Somaliland, ayaan hore isaga la murmay. Waan yaabayba ninkaas, ninka madaxa diiran, yuulka tima la-aanta ah. Waxaad moodaaba bahalkii dandankaaye xilliga qorxeedka geedaha ee ka dhex ciyi jiray ayaad moodaa ninkaa qayladiisa. Marka yacni gamco geel jira hoos baa loo maydhaa. Meesha waa la wada yaallaa. Siduu sheegay, cod baa la isaga baahan yahay. Bal wax yar odayga qayladiisa aan dhegeysano.
Sheekada haddaaba bilowdeenba, sheekadan codna la isma siin doono, la ismana salaami doono niyo, la ismana salaami doono. Xaaladana sidan way kasii adkaan doontaa, xaaladana sidan way kasii adkaan doontaa. Toddoba qof oo Harti ah diyaaradda ha isku diyaariyaan: Cadnaan Model, Yaasiin Haliyey, Darawiish Hawd, Cadnaan Model iyo Sharma Boy. Intoodaba diyaaradda ha isku diyaariyaan, intoodaba diyaaradda. Waa la isdacweynayaa waad bilowdeen. Aniga dad baan ka dhashay dee, anigaba dad baan ka dhashay, Ogaadeen baan ka dhashay. Dad 20 milyana gobolka Minnesota awood ku leh baa ka dhashay. Daqsi yar, daqsi yar kolkayga hadduu saa u maro, saas hadduu u maro, idinkana aabbo diyaaradda.
War Majeerteen, odayga wuu kululaaday. Ninka qaabilaadii iyo wixii baad ka soo dhex gasheen, dhinacaa laga marin baad ka marteen. Waayo, qof kasta oo maanta derbiga ka booday oo Maraykan jooga inuu sharci heluu doonaya, inuu Amerikaan noqduu doonaya, inuu baasaboor qaatuu rabaa, inuu wuxuu doonayaa qof kasta taraagla uu noqda ama uu warshad ka shaqeeyu doonaya oo uu nolol naftiisii iyo ehelkiiba u abuuro. Odayga marka wuu kululaaday markii yacni uu maqlay xantaa socota iyo barnaamijkaa loo maleegayo ee ah ninkan in lagu dacweeyo inuu yahay tribalism, inuu ka shaqaynayo community incitement, tribalist inuu yahay, qabyaaladayste. Ummaddan maanta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya burburtay, wixii burburiyey qabiil buu ahaa. Weli inuu wixii dabada hayo in lagu dacweynayo ayuu ogaaday. Taasaa keentay marka inuu Xuseen Oji uu afka furto. Xuseen inuu afka furto taasaa keentay. War niman yahow, ha laga dego odayga, odayga ha laga dhaco. Yacni suu u kululaaday baan arkaa. Dee waa halis. Teeda kale, reer Laandheeraa buu ka dhashay. Suu yani Laandheere way ogaadeen. Minnesota laguma haysto, Minnesota laguma haysto. Odayga ha laga dhaco, haddii kale annaguna yacni toddobada nina uu sheegay baan dhulka la jaraynaa. Sidoo kale Ilhaan Cumarna dhulkaan la jaraynaa iyo dadka reerkee meeshaa ka taaganba. Yacni meesh waxa uu Xuseen Oji ku hayo qolkiisa waa kaftan iyo madadaalo iyo xifaaltan. Dadkan uu caayayee caanka cuqdad iskuma hayaan. Markay suuq iyo makhaayadaha isku arkaan way ishaagarayaan, salligaa la isgeliyaa. Marka barnaamijka in serious loo qaata maaha. Odayga ha laga laandheereeyo. Majarteenow, odayga ha laga laandheereeyo, haddii kale toddobadaa uu sheegay bay galaafanaysaa iyo Ilhaan Cumar. Wasalaamu calaykum.